Qaato xafladda maanta ay gabadheeda ku qalin jebinayso oo ay qur-aanka dhammaysay, taasoo ka dhacaysay magaalada Hargeysa. Anigana ahay qof ka imid magaalada Muqdisho. Farxad khaasa ii tahay inaan garabkeeda soo istaago. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii macadka ama macallimiintii markaska Ibnu Cumar. Xaqiiqatan waxaa dareemi karaa yacni waalidka maanta cunugiisa ama wiilkiisa ama gabadhiisa ay qalin jebinayso ayadoo dhammaysay qur-aanka, wayna igaga farxad badan tahay runtii dareen ahaan markii la fiiriyo qur-aanka iyo waxyaabaha kale markii la fiiriyo, inuu qur-aanku uu dareen khaasa leeyahayna taas wadaadada ka hadleen. Marka waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta gabadheyda wax soo baray. Waxaa kaloo u mahad celinayaa martida sharafta leh ee kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda maanta. Waxaan leeyahay ayada iyo asxaabteyda wax la baratay, dadaalka halkaas kasii wada, cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan soo khatino kalaamkii Ilaahay oonu ka dhammaynay markiska Ibnu Cumar. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Macallimiinteediina soo baray, Allah dee jasaa ma koobi karna abaalkooda, Ilaahay habaal mariyo. Aad iyo aad baan noo faraxsanahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan qur-aanka dhameeyey maanta, gaar ahaan markiska Ibnu Cumar. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka markiska Ibnu Cumar iyo waalidiinteeda sharafta leh. Aad iyo aad baa uga mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Maanta aad iyo aad waxaan ku faraxsanay inaan ka dhammeeyo Qur-aanka Kariimka markiiska Ibnu Cumar oo aanan ka qaatay shahaadada Qur-aanka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay. Mahaddaasna waxaa le waalidiintii igu soo tabcay iyo macalinkaygii waqtiga badani geliyey.